Kadib markii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu soo gabagabeeyey shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo lagu heshiisiinayay siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed iyo madaxda maamulkaas, waxaana laga soo saaray warmuurtiyadeed qodobada lagu go'aamiyey ka mid ah in doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed la qabto bisha Janaayo ee sanadka 2024-ka. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka aragti dhibtay sida ay u arkaan heshiiska ay gaareen mucaaradka iyo muxaafadka Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ku bilaabo, magacayga waa Aweys Xaaji Nuur Cali oo joogo magaalada Jowhar. Salaan kadib, bahda TV-ga RTN waan salaamayaa sida uu inoogu shaqeeyeen oo aragtideeda inoogu aruurinayaan. Aad aad ayay ugu mahadsan yihiin, waana ku ammaanayaa. Haddaa usoo noqdo su-aashaadii ahayd Baydhabo shirkii ka waran, shirkaas wallaahi aad iyo aad ayaa u bogaadinayaa. Wixii ka soo baxayna aad iyo aad ayay u fiicnaayeen haddii la fiiriyo dhanka nabadda, haddii loo fiiriyo dhanka horumarka. Dagaal faa'iido male, dagaal waa soo aragnay. Reer Baydhabow, aniga reer Baydhabo aan idinla hadlaayo. Marka waxaa laydinka rabaa inaad wadankiina aada ilaashataan. Sideedaba dad wadankooda dadka ilaashan karo. Inaad wadankiina ilaashataan ayaa idinkula dardaarmaya. Mideeda kale, Baydhabo waa magaalo qadiimi ah oo magaalo weyn ah oo magaalo horumartay. Dagaalada intaa socdaan hadda ayadaaba ugu fiicanba markii runta la sheego. Gobolkan aad joogno Jowhara aad iyo aad ayaa noogu fiicantihiin ya madaxdiin, aad iyo aad ayaan u ammaanaa annaga, ma garateen? Marka waxaa laydinka rabaa in aad muujisaan dadaal dheeraad ah iyo foojignaan dheeraad ah. Hal sano ayaa loogu daray madaxweynaha hadda, hor aan loogu daray, runta haddaa isku sheegno baarlamaanka ugu daray. Marka inaad u dulqaataan hal sano meel dheer ma jirto, hadday dhammaanaysaa. Adinkan maslaxadiina ku jirto. Mucaaradkana ma ahan inay wax dumiyaan mar walba, waa inay wax dhisaan. Qaybta mucaaradka haddaan usoo jeesano, waa inay wax dhisaan, ma ahan inay wax burburiyaan. Dowladda hadda jirta hadday burburiyaan dhibkeeday leedahay. Marka mucaaradkana waxaan kala talin lahaa oo ka codsanaynaa inay danta maslaxadda ummadda reer Baydhabo ay fiiriyaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Shirkaas wixii kasoo baxay waa la soconaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna kaalin weyn ayuu ka qaatay, waa la socdaa. Gudoomiyaha baarlamaanka oo aad iyo aad kaalin muhiim ka soo qaatay, Sheekh Aadan Madoobe, aad iyo aad ayaa u ammaanayaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan khaasatan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, nabadda ay maaragtay ay dib ugu soo dabaaleen stateka Koonfur Galbeed, mucaarad iyo muxaafid oo ay mideeyeen, dib u heshiisiinta nabadda ay ka shaqeeyeen, waan uga hambalyaynaynaa marka koowaad. Marka labaad, waxaan mar labaad u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya gacanta weyn uu ka geystay si shacabkaas Koonfur Galbeed oo u badbaado, oo mucaarad iyo muxaafid oo gobol isugu keeno, oo uu dib ugu maaragtay ugu mideeyo hal sano oo dib u doorasho dib kadib in ay dhacdo oo ku qanciyo madaxweynaha. Waan uga hambalyaynaynaa mar labaadaan uga hambalyaynaa, mar saddexaadaan uga hambalyaynayaa wanaaggaas ay ka sameeyeen Koonfur Galbeed. Waa ugu mahadnaqaynaa, 100% waa ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha.
Nuursiinaya TV-ga RTN, Jowhar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.